Hagaajiyo. Waxaan leenahay ha leys cafiyo. Dib u heshiisiintu waxa waaye iyadoo qalbiga layska cafiyo. Dalkeennan uma baahna dagaal, uma baahna colaad, uma baahna dhibaato. Cadow ayaa dhinac naga haysto. Haddii dagaal aan gelayno, waa inaan cadowgaas aadnaa naga haysto gobolladeennan aan wada garanayno. Isagaas aan dagaalka ku bilowno, dowladdana aan dhisanno. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, dagaal haddii loo baahan yahay meel uu ku wajahan yahay ayaan helaynaa, aan ku wajahno. Intana aan ka bilowno nabadgelyo iyo dowlad wanaag aan dhisanno, insha Allahu tacaala. Cid kastoo wax qabtaa waxay qabtay ha liqdo, si aan dowlad xaq iyo xalaal ah aan u helno oon waddada toosan aan usugu duubno, insha Allahu tacala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Inta aynaan madaxda siinin, waxaan siinayaa kelmad kooban Abwaan Shaaciye iyo kooxdiisa. Waxa aan ku darayaa halkaa nin abwaanaa fadhiyey. Marka wuxuu caagadaas baa furkeeda wuxuu u xidhay si qalada, si cawaj ah ama maaragtay aan toosnayn. Markaa saasuu foorariyey, biyi baa ka daatay. Marka wuxuu yidhi, maxaa xala? Wuxuu yidhi, waxaa xala inta dib loo furo in si fiican loo soo xidho. Dib u heshiisiinta halkan ka socotaa waxay la mid tahay, buu yidhi, qaladkii dhacay oo inta dib laga soo bilaabay wixii laga booday dib loogu noqdo, dib loo soo bilaabayo. Xikmad aada u fiican bay ahayd. Kusoo dhow, abwaan.
Markaana Awaan Jamaal ayaan u yeerayaa. Waa soo kokoobaynaa markaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Raalli ha layga ahaado, anigu kooxdan Waa Beri Group kama tirsanin, laakiin abwaan Galmudug oo shaqada wax ku le baana. Marka dhegihiina si fiican u fura. Hawdkii abaaraba cidaha waa laga hayaanshaay oo hiladii halkii roob ka da'o yaa loo hawadiyaaye gurgurshaahayina ruux helaa heeriga u saariyee hilaac laguma raro reerka. Haddaan sahanku hawshoonoo geedkii har weyn baa anfaca hogo kaliishiye haraad kuma hadho. Inaad cidlada oon la hurudaanee hawaxumi ma fiicna, yo inaan kala habownaaye ummad yahay hannaan dawladnimo oon isku hadlaynay oo hoggaan aqoon-yahanna yahay horumar gaarsiiyey oo aan hurdiya eex aqoon hanti la boobahayo oo boogaheennii hore iyo halistii daaweeyey oo howlkarnimo muujiyey oo lagu hamuungooyey oo hadafka Soomaali wada dib u hagaagahaya. Alla ilaahay, kuwaas waan helnay himiladeennii ee heshiis iyo Ilaahayow nasii gacalahaa sawda. Mid kale aanse idinsoo hordhigi waa halaad garane waddankeenna waxaa hoos u dhigay waa dagaal hurine aana aan harayniyo maxaa hoogga ina saaray hog maxaan ilmaha ugu ridnaa hooyo noo korisay maxaa nabaddu waa harac qabow ee loo hirgelin waayey maxaa colaaddu waa holac waxgubi ee looga hari waayey. Huqda iyo ciilka iyo waydu yayn idin halaakayne reer hebesha naca iyo bulshada haybu kala sooca hambadiinna caynsada cillaad ku hardamaysaane. Waddamada horuu maray higsada heerka noloshooda hubka iyo qoryaha naga dhigoo hawl u wada jeesta. Hindiya iyo halkuu Gaandi maray, Gaandi dad badan baa garanayaan u malaynayaa, wuxuu ahaa ninkii Hindiya ka xoreeyey Ingiriiska. Annaguna waxaan u baahannahay kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda inaan ka xarowno iyo musuqmaasuqa. Hindiya iyo halkuu Gaandi maray waa hanaan culuse halgamoo ka kaca oo jahliga haatan naga reeba. Qaxootiga sexeryaha gaal ku horan ee nolosha hiifahaya waa yeel habsaday iyo carruur barafku haareeyey, ayaguba horseed waa rabaan ee hoy ku soo celiya. Tacliin iyo hagaajin iyo biyaha haqabla gaarsiiya, korontadu habeenyay ka tegin oo harka u daara. Waddooyinka hareeraha ka jaban, buunda halakaysan intii aad habaysaan ku xidha laamay hadowgii leh. Madaxdeennu shaqaday hayaan yaanay ka habsaamin. Fawdo iyo hannaan dawladnimo.
Waaba kala heere, hubka ciidan mooyee shacbiga haysasho u diida. Dambiiluhuna yuu hawta gelin ee jeel ku soo hoyiya. Hagartuna dad waa kala dishaa, hawlad qabataane habsanka iyo colaadaha ka baxa, heeganna ahaada. Waddankeennu haybaduu lahaa hiilkii soo celiya. Nimcaaso hoosta taallee haddaan muruqu hawshoonin, hannaan habsame iyo haddaan loogu shaqayn howlwadeen qaranku, soo inaysan baahidu harayn, soo hal gara maaha. Warsow jaahilnimo huurtay iyo hoog la mari maayo. Sow hanadyadii aad dhasheen haadku cuni mahayo. Sow hooyadii korisay ubad hoogay odhan mayso. Waxba yaan siyaasada hardami nalagu hawshayne, rag is haysta qayrkood ka hare horay ma gaadhaane. Waa waxa danteennii halligay hadaf aan fiicnayne, waddankan hagaajiya, dadkana horumar gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Intaas inay reer Galmudug wax ku qaataan baa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha, wasiirada arrimaha gudaha, amniga, xildhibaanada labada gole, marti sharafta, ugaasyada, gabdhaha, haddii eebba kuusama golya, ciidamada qalabka sida, dhammaan ergada isugu timid halkan iyo dad weynaha xafladda ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa la yidhi wakhtigaa la eryayaa, wax badanna waa ay fadhiyaan. Waxaan halkan ku aad ka dhegaysan doontaan maase la yidhaahdo xafiiska abwaanka. Horta qoloba waxeeda inay sheegatay goosatay. Adduunyadan xaydan xanaaqa la booday, xayraanka dagaalka waxaa xinjir daatay, xadgudubyada muuqda, xusuusta dareenka xanuun kugu reebta. Waryaara xigaalo, xal baa la rabaaye, xal baa la rabaaye, xal baa la rabaaye. Waryaara xigaalo, xal iyo nabadgaara, danteennana xeelsho, xaqiijiya guusa. Xatooyo tuuga xaaraan hanti maaha, jidkoodu xidhatahay, xujadu shaqo maaha, xinkaana keliita xabaalaha eega. War wixii nagu dhacay eega, xukuumaddii oo dhan xubnihii u sarreeyey baa Galmudug xalinteeda u xaadira maanta. Waryaara xigaalo, xal baa la rabaaye, xal baa la rabaaye, xaqiijiya guusha, danteennana xeelsha. Nin loo xula guusha inuu xilka qaado, dastuurka iyo xeerkii hadduu ka xanaaqo, maxaa xakameeya? Adoo xildhibaana xabeeb iyo xiito intaad xalay maashay ku naaxay xaftooda, inaad xusul dubto xigtii sugan weydo, xaduudda tallawdo, gumaysi xaqiira adoo ka xoroobay, shisheeye u xiisto, xortaa xiniyaha beele xalkuu noqon mayso. Ma xal maaha, xal maaha. Haddii xubbi caashaq naftaada ku xoomo, xodxoda tegiddaada xil baa ku lamaansan. Inaad xarragooto xariirta ha diidin, xushmee xididkaada, xaq dhowr ehelkaada, xilkaa la misaala. Xilka aad doonayso waa xodxoda tegid, waa shukaansiga gabadhaha aad lagu guursado oo Soomaalidu ku xididoo kale. Waxaa la yidhi kursigaaga hore kursigaaga dambe uu u yahay sahan, guurkaaga horena guurkaaga dambe uu sahan u yahay. Dee xilkaa la misaala. Daruuraha xiimamayay xul madoow ah, xaluusha ka muuqda dhirtoo xamashowday, xareediya rayska xoolaha ka fadhiista xiisay dhaliyaane, xamdiga niqidiisa xusuusta ku hayso, xilkaa la misaala. Haddaad xamdi weydo adaa og, xusuusta ku hayso. Nin loo darmaanan xaraamin xaddiga orodkeeda, xayuubsata guusha, ninaan xirfaddeeda xariif u ahayn haddaad u xushaay, xuftay ku ridaaye xifaalaha raadsan, xilkaa la misaala. Ninaan isku celin karin darmaanta looma dhiibo, ninaan xaafiiska xajin karin oon dadka u saanfali karinna looma dhiibo. Nimay xeradiisa xaaraani ka buuxdo xaqsoor ma yaqaano, cidduu xakumaana xanuun iyo gaajo xumaata ma weydo. Waryaara xigaalo, xilkaa la misaala. War haddii kumaanda lagu yidhi iska daa calaqa oo dhiib xoolaha oo dadka sii, madaxa baa tahaye, wixiiba adigu ha ku noqonine. Ama ikaas ma gaabinaya ikaasa. Xilkaa la misaala. Hadduu riixayna u yahay weer xaakim, xaq male arigaasu. Waa sidaan nahay maanta. Dalkeennii Kenyaanu dhirkaala xalli ayadii aan nagu haysata. Soo maaha ari weer xaakim looga dhigay, soo kala tageenna maaha. Afar baan ku darayaa. Xafiiska abwaankaa la yidhaha waan dhammaystiraya. Waxaa weeye Xibno iyo howla soo xulay oo ergadaaho xal iyo nabad keena danteennana xeelsha xaqiijiya guusha. Anaa xabad weyn le u xoog badan beesha xurguufo sokeeyo xigaalo la boobo xoogaana ma goyso waataanu ku xiiqnay. Wabal xabaalaha eega xabaalaha umadna arag inta xabaalu ahaayeen waagaan burburnay iyo hadda siday yihiin. Magaalada tagtaba meel lagu duugaa lala'yaha. Intaa waxaan ka dambaysiinayaa xafiiska abwaanka xog baa ku urursan waxaa xigmad kaystaan horta xaqiiqda ka baarta waa qodob. Khayra liader weeye ee haddii lala shaqayn waayo dee waa liader muxuu qabanaa? Khayra liader weeye haddii lala shaqayn waayo oon la yeelin taladiisa waa laqan hogaanshaahe. Galmudug inaan luminay reer Galmudugow hadhow sow la tebin maayo oo idaacaduhu sheegi maayaan oo meel walba ka bixi maayaan oo ma odhanayaan iyagaas seereeyo wakhtigii iska qaaday. Yaa erga yahay la soo xulay heshiis loo dhan yahay gaara ka ilaalsha laalaadka iyo laaxinka iyo beenta, ka ilaalsha laalaadka iyo laaxinka iyo beesha adoo liita oo luudaya oo lugaha jidaya cadowgaagiyoo laban hadduu laafiyo kugu dhaafo lifta lafta iyo ludood geejisaa lagu jawaabaa. Haddaan maanta kala maqanahay cadowgeenniyo noo dhaaranayo waa inaan is ururinaa Soomaaliyey, dadnimo inaan iska baarnaa weeye. Nin walba inuu meel horin ku ceshado maahan. Gabayaa waa dheeryaa intaasaan ku koobayaa waqtiga ayaan.
Waaryaahe waarniyow ninkii saaxiibkeennii qasayaahay waa uu yar xanuunsaday markaa
siyaasaddaa ku qaraxday waa sax weeye.
Wallaahi ma garanayo laakiin ninkii waa uu yar
Imisaa waqtiyaa seexan?
7 hameen iyo 7 maalmood maana seexan, lafta iyo luddaad ku haysaa.
Allah Allah Allah, ma seexan ma seexan, siyaasaddaa kugu caddaatay.
Warkiinni baana ka seexan. Haddaa aniga wax iga dhigi weydeen ma aanan seexan hameenka gidaarkaan.
Maxaa lagaa dhigayaa?
Wax iga dhiga.
Waxba kaa dhigi mayno.
De marka waa aniga noloshayda ma rabtaan miya?
Waar noloshaada lahaanaya dhakhtar baan ku raadinaynaa ee waa sakaraas waa jirintahay. Dhakhtar baanu ku geynaynaa, dhakhtar baa lagu
Dhakhtarka maxaa layga raadinayaa? Waa ogahay anu wax kale ma qabo, laabjeex yar baan leeyahay, gaas yar baan leeyahay, xanuun kale iskuma ogi.
Waar hadda dhakhtar ma ku wadnaa?
Doctoorka keena aad haysaan.
Nakeen nakeen nakeen.
Dhiigga ha iga cabee.
Soo deg horta, soo deg.
Waa dhakhtarkii waa kale kaale. War waa jiran yahay baara. Kama gaarno, kama gaarno. Istaagga ku baar dad hores. Istaagga ku baar kursi lagama gaare.
Istaag ma ku baarnaa?
Sidiisa ku baar.
Ninkan
Ninkan waa sakaraad.
Waar saaxiibkeennii qase kan dhaahiday asbuucoo quudkii waa cuni waaye tictorow ku yar eeg.
Waaya, ninkan jirooyin badan baa ka muuqda.
Waa garta.
Waa bal halkan istaag.
Waar bal fiiri bal.
Allah indhihiisa bal eeg, maxaa cudur haya?
Bismillaah.
Kor fiiri, hoos fiiri, isoo day. Ninkaanu aad buu u xanuunsan yahay.
Maxuu qabaa, maxuu qabaa ninkaani?
Maya, ninkan cudurro badan baa laga helay.
Gaas ma ku jiraa laabjeex?
Aad buu xanuunsan yahay ninkan. Horta cudurrada faafa waxaa laga helay qabyaaladii iyo musuq maasuq.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u helaynaa, waa tallaalaynaa cudurkaas, waa la tallaalaa. Waxaan ku tallaalaynaa inuu Ilaahay iimaanka geliyo.
Waa gartay.
Ayaan ku tallaalaynaa.
Imsee garoojo laga helayo?
Waxaa laga helay, waxaa laga helay ninkan 6 garoojo oo khilaafa.
Waa gartay.
Waxaa kale oo laga helay 8 garoojo oo dagaal sokeeye ah.
Waa gartay.
Ninkan cudurro badanaa ku faafay oo kronika waxaa laga helay cudurka la yidhaahdo xukun jecli.
Bismillaah.
Marka Ninkan aad buu xanuunsan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa daweynaynaa, waxaan ku daweynaynaa.
Doctorow, maxaan ku daweynaa?
Daawooyin aan annagu hayno.
Waa
Waxaan ku daweynaynaa wadaninnimaan ku duraynaa.
Waa gartay.
Waxaan ku duraynaa heshiis iyo walaal jecle.
Waa gartay.
Waxaan ku duraynaa daawo la yidhaahdo in uu dadka ka mid noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
dadkiisana jeclaado Ayaan ku duraynaa.
Maasha Allah.
Daawooyinkaasa usoo qoraya, markuu soo dhammaysto waxaan rabaa inay ii keentaan si aan u hubinno inuu bogsaday.
Doctore, laba cuduraan isku ogaa.
Haye.
Laabjeex iyo waxaan isku ogaa wax yar oo liyaa tol jecli.
Waa qabyaaladii aan ka helnay, maaragta.
May, waa tol jecli, reerkaygaan jeclahay ciddi.
Waa tallaalaynaa.
Doctore, daawada ma hal maraa wada laqaa mase waa mar mar?
Waa lagu, waxaa galabii subaxii habeen baa lagu Haye.
Isticmaalkeeda iga hube.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Manaan ka yaabin madaxiisa kulaylka.
Qaada gabay qiyaasaha murtida quruxda suugaanta, qac midaan ka sii rabo markaan qaadir idankiisa qarash ugama rabo qoon iyiri igu tiri qaase, qasadkiiyo ujeedkeedu waa wada jir qaymeeya. Qabar nooga daran naguma dhicin qoyska roor hebele, qurgooyiyo waxaa laga dhaxlaa qax iyo duulaane, qoonkii ibliis duufsadana male qaniicaade, qaabiilba haabiil markuu qubayay dhiiggiisa qaab fool xunbow noo fariyo qalo walaalkay, asagoon qaraabiyo u wadan qola la soo duugta kana qoomamayna wixii soo qabsaday maanta inuu qoorta saaray tagtow qodo godkiisiiye, qaabkana quraab kaga dayday qolobku soo aaso. Soomaaliyay qorshaha aan arkay ila qaraaraaday, qaar baa dadkeennii ku sugan qaabkii oo kale eh. Allow yaa qabiil naga tirtira wowna qaybiyeye, yaa qalbiga halkuu uga qornaa qalin madow saara, misna uga qubeeyee ku shuba qaran xasuustiisa. Dhulka yaa qutumiyo midnimo qoobabka u aasa, quruxdiiyo wanaaggii dalkiiyo qaymihii nolosha iyo qiiradii dhiigga yaa qaab u soo celiya. Waxaan nahay hal qowmiyada oon qaadan laba diine, qoqobkiiyo qiyaaliga batiyo qayladiyo buuqa, qof islaama oon waxba qabin qaasin ugu aarta waa waxa dadkeennii qabeeyaa dib uga qiilsha buuraha qotoma iyo baddaan ku leenahaye. Khayraadkii ciidiyo qudaar quruxsan yaa beerta, ummad qaniya baan nahay haddana qaawanoon garane. Qurux iyo ammaan male qofkii qayrkii tuugsadaye, qurbo aan u yaacne maxaa noogu sugan qaymo, qurbo aan u yaacne maxaa noogu sugan qaymo. Anoo qaayib geeloo dhashiyo qooryarow ari leh, qaansiir sidee ugu noqdaa anigu qowsaarka, qaansiir sidee ugu noqdaa anigu qowsaarka, anoo qabayga haan laga toliyo dhiilo qoriyaale, qalin iyo quraarado maxaa igu shubay quudka, qayax iyo qaloon iyo anoo qada macaan haysta, qaabkee qaxooti u noqdaa Kenya lagu quudsho. Anoo beero kara qara haddaan yaambada u qaato, magefaha maxaa ii qabiray waa qisiya yaabe. Boqol kumanaan qabiir iyo anoo quburo xeel dheer leh, qorrax soo baxdaba yaa khilaaf qoorta ii geliyey, quruumaha kaloo nala degani kalama qaylshaane, qaxar iyo rafaad iyo maxaaqiiqii daba taagay.
Warbal warran maanta sidee tahay jiradii xanuunkiisa ka?
Doctora, waa fiicana hadda, in yar waxaan dareemayaa oo maarata caafimaad ah. Daawadiina waa isticmaala, waa waxa laysiiya, laakiin qandhajabiye ma ahayne, waxaa laygu dhuftay cirbada aad u tan weyn oo maarata aan daloora ah.
Marka waxaan u malaynayaa waa nala ogoshahay inaan tashanno oo aan dhisanno maamul oo aan ka tashanno danteena.
Waa ogolah.
Okay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Maadaama waktigu dheer yahay, riwaayadda meeshaasa ku joojinaynaa. Maalmaha kaloo soo socda ayaan halkaa kasii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, maadaama la shaqeynayo maalmo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noogu dambeeya oo markaa noogu dabamaraya heestii aan ugu tala galnay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo kooxda Waaberi Galmudug.
Mas-uul arladiisa iyo ummadiisaba yaqaan.
Waxay ka astaahilaan.
Aqoonyahankii dalkee.
Waxay ka astaahilaan.
Aqoonyahankii dalkee. Mas-uul arladiisa iyo ummadiisaba yaqaan.
Waxay ka astaahilaan.
Aqoonyahankii dalkee.
Waxay ka astaahilaan.
Aqoonyahankii dalkee.
Xilculus, xilculus, xilculus lagu aamino.
Abihii Galmudug, Galmudug, abihii Galmudug, simee adkaysiga lagu barto.
Xilculus, xilculus, xilculus lagu aamino.
Abihii Galmudug, Galmudug, abihii Galmudug, simee adkaysiga lagu barto. Abaalkaagii bulshada Galmudug ma ilaawise. Abaalkaagii bulshada Galmudug ma ilaawise. Annagu waan ku ogole, wixii haray nala idle. Abaalkaagii bulshada Galmudug ma ilaawise. Abaalkaagii bulshada Galmudug ma ilaawise. Annagu waan ku ogole, wixii haray nala idle.
Khayrow dadkaagii baad aqoon
Aqoontii ku anfacdo, arxanku waa garashade.
Urkeennuna kufayo.
Urkeennuna kufayo.
Khayrow dadkaagii baad aqoon.
Aqoontii ku anfacdo, arxanku waa garashade.
Urkeennuna kufayo.
Urkeennuna kufayo. Mas-uul ilbaxnimaa laho arrinkiisuna deeqayo.
Amaanada dhowrayo.
Awoodda go'aamintiyo.
Amaanada dhowrayo.
Awoodda go'aamintiyo. Mas-uul ilbaxnimaa laho arrintiisuna deeqayo.
Amaanada dhowrayo.
Awoodda go'aamintiyo.
Amaanada dhowrayo.
Awoodda go'aamintiyo.
Ujeed ujeedkiisuna cadyo.
Abaarta wax saxan, wax saxan, abaarta wixii saxnaa Allah ku haleeshiye.
Ujeed ujeed ujeedkiisuna cadyo.
Abaarta wax saxan, wax saxan, abaarta wixii saxnaa Allah ku haleeshiye. Oo daraskaagii wacnaa Galmudug way ku aflaxdo. Oo daraskaagii wacnaa Galmudug way ku aflaxdo. Ushaad noo qabaatayo ilays baad noo shidee. Oo daraskaagii wacnaa Galmudug way ku aflaxdo. Oo daraskaagii wacnaa Galmudug way ku aflaxdo. Ushaad noo qabaatayo ilays baad noo shidee.
Khayrow dadkaagii baad aqoon.
Aqoontii ku anfacdo arxanku waa garashade.
Urkeenuna kufayo.
Urkeenuna kufayo.
Khayrow dadkaagii baad aqoon.
Aqoontii ku anfacdo arxanku waa garashade.
Urkeenuna kufayo.
Urkeenuna kufayo.
Abwaan Cali Duulduul ayaa noogu dambayn doona. Halkaas ayaana kusoo gabagabayni doonaa caawa dhankii suugaanta. Sidoo kale heestan Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa sameeyey Abwaan Cali Duulduul.
Waaya amaaduga ahayd hadday daataan caanuhu dibkooda la caymiya. Dadii duurkaa la yidhi waxbaa ku dahsoon intaas miday dulucdoodu tahay. Duurxulkuna waa sarbeeb, dushaasaa laga fahmaa. Haddii la dilaaciyana dareenka qofka xusha. Dariiqii lagu hodmiyo daraata wixii khaldamay, dowgii shalay oon saxnayn, maantaan ku dareerayaa doqonnimadaada tusaa. Waxaa jira daayac badan, waxaa jira duul khariban, waxaa jira duusi weyn. Qaar baa dibadaha u baxay, dalkaba qaar baan ka tegin, qaar baa diradiraha cadow nacabka danihiisa wada, dibirtii nagu dhacda docdoodii ku leeyihin. Qaar baa dooyaqaadka jecel, waxay u durdurinayaan sidaan u dumi lahayn, haddana degelkeenna iyo halkaan joognay degaan, dohdeennaan kama tagaan, dalkay nala leeyihiin, haddana docfaruuranka iyo dibindaabyada kama haraan. Maxaa damqashada ka tiray? Xaggay ka dullaysan yihiin? Maxay dabinada Ibliis intaa ugu daalayaan? Jirkuwa ma dibaaxiye, miyaanay dirsoocba garan? Soomaalidu waa dad qura, daduubtaa miyaan saxnayn? Duqiyo oday baase dhalay miyaa deelqaaf ku jiray? Ma duul soo soo xisay waxbaa nagu soo darsamay? Dabkii olol, dabkii sidanoo kuga dib baa looga joogsadaa. Dalluunta adoo arkaya miyaa dalaq lagu yidhaa? Doofaarkaa ficil la'aanna cadaabu dibataa la yidhi. Dufow iyo doofsimaan dadkii hore waa necbaa, haddana qaar baa dalbaya dan ducfiga inay qaabilaan, dulliga u hoggaansamaan. Maxaa dirqiyo khasbaya hankooda? Maxaa dabroo xaggee ka dawaaran yihin? Doon baan wada saaranay, hadday dejiyaan iyada docdee ku badbaadaya? Miyay duulayaan iyagu?
Siyaasiga la doortee nasiibkiisu saacideey ee sacabka loo tumay sallaankiiyo kursiga tegey, intuu yahay sarreeyaha sannado kooban weeye. Siyaasigii xili waayow hala boodin seeftee, samir kaasho weligaa sadka waaye maysida.
Sida nimaan sawracaaga iyo sinjigaaga guud rabin, Soomaali wada necab iyou kuu suul dhabaalayn. Daradiya dalkana joog. Soomaali weyney, Soomaali baa tidhi safarkaan sir lagu wadin iyo suus qiyaamo ah si kastaba ha noqotee inuu samatagow badan. Salaamaada eebow, saakana waxay maraysaa safarkaan sir lagu wadin iyo suus qiyaamaha dadkuba inay saluugaan. Soomaali baa tidhi sirmaqabaha saabaa xitaa sixin u celiyo sibraar looga dhigayaa. Soomaali baa tidhi nin samraa ma seerayn. Soomaali baa tidhi haddii seban xumaa dhaco 3 iyo 9 bilood ama sano dhammaystiran cirka sayma ka imaan, geeduhuna saloogmaan, sabaduna engegan tahay, saddexdii adduunyadu so iyo suunba beelaan, seedi iyo xidid iyo sokeeye iyo xigaaliyo darisiibad wadayaal sararta iska dhaafaan waxa saara baahida saacilaadda eebiya waa siin Ilaahay. War miyaanay saas ahayn oon Soomaalidu odhan jirin? Soomaalida sal iyo baar si kastoon u eegaba salaxda iyo muuq iyo sawdka iyo hadalka iyo wax kala saara ma laho, sinjigoodu waa mid. Sunta ina dhex taaliya isseegga inagu yimid sida anigu aan qabo sababteedu waxay tahay waa samiir la'aan ee samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo, sixinkayda weeyo waa samaabixan iyo berrisaadka aqro surmada dhibtale iyo lagu mara siraadka. Soomaali weynay, kol hadday sidaa tahay, sokeeyiyo xigaalow salka ciidda naga dhiga, naga tiirsha seefaha, saydhada balaayihi saanadiiyo buntuqa quba. Sabadkaanu naaliyo seeradaan ku nool, saruurtaan ku noolnahay, seernama dhex yaallo ilaa suurku uu dhaco la afuufo seeriga kala suuli maynee soo celiya nabadiiyo soomaalinimadii.
Xiisaha iyo jacaylka loo qabo dib u heshiisiintaad ka garataa. Run ahaantii waad arkaysaa abwaanintii oo xakamayn kari weyne, laakiin waxay fursad u haystaan haddii Ilaahay ka dhigo muddo dheer oo soo socota inay xigmaddooda soo bandhigi doonaan lagana faa'iidaysan doono. Waxa aan hadda siinaynaa hadalka siinaynaa si uu kelmadda munaasibkee kaga habboon u yidhaahdo Imaam Cumar Macalin Abshir. Ee ku soo dhowey imaam, kelmaddaada kaaga habboon, waad mahadsan tahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا، صلوات ربي والسلام عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshaan marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Allah naga dhigay muslimiin. Marka labaadna ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, salaadiinta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, guddiga dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Galmudug, bahda saxaafadda, abwaanada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii aan maaragtay carabkayga ku koobi waayo, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, mudana ra-iisul wasaare, waxa waaye runtii meeshan wax badan ayaad ka qabatay. Waxa aad ka qabatana waa midii la sheegoo 2 sano 2 bilood ayaad Dhuusamaree fadhiday in ummaddan laysku keeno oo reer Galmudug laysku keenana. Runtii Ilaahayna mahad ha ka gaarto, adigana ha kaa gaarto. Waa soo dhowaynaynaa, waa mas-uuliyaddaadii oo aad gudanayso oo xaqa iyo xaquuqda ummadda Soomaaliya ay kugu leedahay qayb ka mida. Ma ahan inaad reer Galmudug wax gaara u qabanayso, laakiin reer Galmudugna waa kugu leeyihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul kasta iyo maamul goboleed kastahayna maalinkay kuu baahdaan way kugu leeyihiin. Guddiga dib u heshiisiintuna iyaguna way dhabar adeegeen. Aadaa marka u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Sidii horey loo sheegana waa taariikhi meeshaan arrinta aad ka qabato u timid.
Laakiin mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad israacido waxbaa dhiman. Annagu maalintii dhoweed markaan ka soo degnay madaarka Dhuusamareeb, warbaahinta waa la hadalnay, afar qodob baan ka hadalnay annagoo matalayna beesha reer Xaaji Saleebaan. Afar qodob baan ka hadalnay. Kow, soo dhowayntii iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo salaadiintii iyo ummaddiinna soo dhowaysa u mahad celinnay. Qodobka labaad wuxuu ahaa miisaanka iyo mas'uuliyadda iyo kartida aad Dhuusamareeb dul saartay ama Galmudug aad dul saartay oo wakhti ay qaaliga aad gelida, waana kuu mahad celinnay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa reer Cadaado oon annagu mas'uul u nahay oon ka soconnay oo wax tabasho qabay, xaqna ugu leh ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan intay qusayso tabashadooda in laga qanciyo. Annaga ummad baan matalaynaa, ummad baan mas'uul ka nahay. Dadka aan matalaynana waxaan rabnaa inaan ku matalno wax ay raalli ka yihiin. Sidaas darteed mudane ra'iisul wasaare, reer Cadaada waxbay tabanayaan. Waxa ay tabanayaanna qodbasirana ma ahan, Galmudugna ma laga qarinayo. Maalin cad ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug waxay yidhahdeen Cadaado waa xaruntii baarlamaanka Galmudug. Annaga reer Cadaado dhegteennay gasha, dhegta kalena waa ka baxday, qalbigeennana waa gashay. Mar baan wax maqalnaa, markaan maqalnana waa ku dhegnaa. Ma ahan qodbasiro, mana ahan war la qarinayo. Dal iyo debad Saleebaan meelay joogaan warkaasna waana u duubayaan, wayna rabaan. Warkii noocaas aan u hadalnay waxaa laga soo daaya oo kaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waa mahadsan yahay, wuxuu Dhuusamareeb ka qabtay waa mahadsan yahay. Raadiyo Muqdisho waana galay. Dacwaan ka nahay mudane ra'iisul wasaare, dacwaan ka nahay, isimada Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Nin waxaana ma garanaysaa mas'uuliyad iyo maamuus ku yimid. Warkii aan jeedinnay in qaybna la jaro qaybna la soo daaya nama qabato. Annaga dawladdu waa dawladdeennii, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraheennii. Dawladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo dalka qaybtaan ku leenaha waa ka qaadanaynaa, laakiin qaybta aan konseenka ka qabno ama aan doodda ka qabno, mudane ra'iisul wasaare, reer Cadaada waxay rabaan inay kaala hadlaan. Hadda waxaa jooga Dhuusamareeb 100 qofaa joogta. Aniga adigu Cadaadaan ku wada hadalnay. Waxaa tidhi odayaasha Dhuusamareeb ha yimaadeen. Waxaan ku yidhi Dhuusamareeb ma khayrkii baa yaalla? Anaa hayee ha la ii yimaadaad tidhi. Waa kuu nimid, martiyaan caawa kuu nahay, adaan kuu joognaa, dalabkaagiyaan ku nimid, inaadna qaabishaan rabnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye walaalkeenaan farriin kuu soo farnay. Runtii isagoon soo gudbin inaan sheego waan dareemayaa, laakiin culayska annagana haystaa ka daran. Dadkaan matalnaay kuma qanacsana ilaa tabashadooda la xalliyo siday wax u socdaan. Mudane ra'iisul wasaare, kuma qanacsana. Waxaan rabnaa Saleebaan inaad qaabisho, waxaan rabnaa Cadaada inaad tagto, waxaan rabnaa tabashadooda inaad xallido. Haddaad reexaraala qanciday, haddaad reexaraala u socoto, haddaad reexaraala rabto inaad ka quslido, aadaan kugu mahad celinayaa. Reer Xalaalan, reer Xalaalan aanu abtiyaanu ahay, Isniina Sharaawo Geediyaa dhashay, waa dadkaygii, waa qayb Saleebaan ka mida, waa ku faraxsannahay. Laakiin mudane ra'iisul wasaare, waxaan caawa kuu sheegaynaa annagoo mas'uuliyaddaada jecel, annagoo garabkaaga taagan, Cadaada waxay rabtaa inaad qanciso, inaad u tagtaan kaa rabnaa. 100 oday baa caawa Dhuusamareeb joogta, xildhibaanadii baa jooga, mas'uuliyiintiyaa joogta. Haddii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaanadu ka xishoonayaan qabiilka, annagaa afka qabiilka ku hadlaynaa. Ra'iisul wasaare, inaad Saleebaan qaabishaan kaa rabnaa. Cod dheeraan ku leenahay, Galmudugaan ka mid nahay, waxbaan la qabnaa, laakiin wax tabashadeenna ra'iisul wasaare qaabil. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imaamku aad iyo aad buu mahadsan yahay, baradhihiisiina wuu riday. Run ahaantiina waxaad dareemaysaa kolba waxaa la galay xumadii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintay ka mid tahay in maaragtay si dhab ah iyo maaragtay hadalka toos la isugu gudbiyo. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaan ku soo dhowaynayaa. Waa.
Ra'iisul wasaare wuu bilaabay inuu qaabilo maaragtay imaamkii. Maasha Allah, waxa weeye waa tusaale wanaagsan. Waad mahadsantahay, ra'iisul wasaare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo golihiisa wasiirada, arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga, xildhibaanada labada gole, wasiirada kale, madaxa xukuumadda Galmudug iyo labadiisa gole, jenaraalada iyo ciidamada qalabka sida, duqowda dhaqanka, duubabka iyo ugaasiyada, oda dhaqameedyada iyo nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahamada, dhammaan martisharafta halkan isugu timid, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinhayaa dowladda federaalka oo ra-iisul horkacahayo oo xafladdan aadka u quruxda badan reer Galmudug haldoorkoodii iyo waxgalkoodiina laisugu keenay, noona suuro geliyey inaan halkan isugu nimaanno. Sidoo kale inta ka soo qayb gashay oo hogaamiyaasha dhaqanku hogaaminayaan, dhinaca kale siyaasiyiinta kala duwan, Ilaahaygaas ayaan u mahad celinayaa hawshaas noo fududeeyey, ra-iisul wasaaruhu horseedka uu ka yahay. Waxaan rabaa warkayga inaana badin. Siyaasiyiinta ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo oo noocyada kala duwan lena mid baan leehay, odayaasha dhaqanka iyo beelahana mid baan leehay. Ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta kale waxaan leeyahay wax soo jiray oo ummaddaana daashaday caawa in la afjaro, maadaama ay u baahan tahay Galmudug dibi heshiisiin siyaasadeed iyo dibi heshiisiin bulsho labadaba in la sameeyo. In la sameeyo awalan labadaa dibi heshiisiinood oo siyaasadda ugu xoog badan tahay uguna horrayso, caawa in la afjaro khilaaf siyaasadeed oo Galmudug ay leedahay si lagu gudbo deganaansho iyo xasilooni Soomaaliyeed. Qodobka kale, odayaasha dhaqanka maanta ayagaa halkan hormood ka ah dhismihii Galmudug iyo dibi heshiisiintii ummadda, inay ayaguna doorka ay leeyihiin oo ay qaataan, kuna qaataan samir iyo tanasulaad iyo isu soo dhoweyn iyo walaalnimo ay ku qaataan. Tabashada Galmudug dad badan baa qaba, laakiin mar haddii la yidhi shirku ha furmo oo dadku ha sheekaysteen waxna ha qaybsadeen, halkan ma raba inaa anigu kelmado ka idhaahdo, gadaal bay ka imaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Galmudug horay baa loo dhisay, 11-ka beelood oo la sheegay baa dhistay. Galmudug waa la dhisay, horey baa loo dhisay. Anigu ma qabo in xaaraan ay ku dhisantay. Talo iyo isku keen hadda 4 sano ayaan u aragnaa wixii dhacay inay yihiin wax weyn. Dhowr iyo 20 sano iyadoo kala maqan ayaa laisku soo celiyey oo la dhisay oo dawlad laga dhigay. Lama dhihi karo xaaraan bay ku dhisantay.
Waxay ku dhisantay is-afgarad iyo isku imaansho. 30 sano laisku imaan inta laisku yimid in laisku ogolaaday maamul in la dhiso. Laakiin waxaa run ah in wax ka qaldameen. Caawana waxaa loo fadhiyaa wixii qaldamay in la saxo. Marka tii horena yaa xaaraan lagu metelin oo laga dhigin xaaraan. Waxay ahayd waxbaa naga qaldamay, sida hore loo sheegay inaan wixii qaldamay la yidhaahdo saan iyo saan bay nooga qaldameen, sidaan iyo saan bay sax noogu yihiin ha laga dhigo. Anu saasaan ku talinhayaa tanasulaad in la bixiyo, la isqaabilo, la isku soo dhowaado, la isku ogolaado haddii Alla idmo. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay noo suuro gasho. Balligii ninku ku mahmaahay oo ximcadde reer Galmudugow war dhaba weeye warkaasi. Ra'iisul wasaare iyo dawlad juhdi iyo shaqa intaa la gelisay dadkeedii iyo dalkeedii hore nooma soo marin, laakiin caawaan haysannaa, waana ku faraxsannahay. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda horkacayana iyo madaxweynaha qarankaba aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Horey nooma soo marin, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay xaaladdu sida u bilaabatay iyo dib heshiintii meelaha ay marhayaan. Walaalihii shalay la heshiisiiyey berrina la rabo in laisku keeno, ayadana waxa weeye arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Wixii dhinaca annaga jira oo loo baahan yahana qaybtannadaan qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Walaalaha kalena ha ku daydeen, walaalaha kalena ha ku daydeen. Deegaanka intaan ka warqabno qaybta ugu xun taasa ahayd, inta kalena waa ka dhow yihiin. Ilaahay idankiisa annagoo kaashanayna Ilaahay iyo caqligayaga iyo madaxdayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga inaan gaarno oo dhammaystirnaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay, Suldaan. Waxa aan gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo aad dhammaantiin ka dheragsan tihiin dadaalkii uu ugu soo jiray barnaamijkan iyo hawshan aan haddan u fadhino, gogashana ay maaragtay dhigay. Waxaa baryahan lagu naanaysaa wasiirka, magac baa jira la baxay intii wasiirka ahaa, wasiirka dhabo heshiinta laydhaa. Soo dhow, wasiir.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, dhammaan culimmada iyo dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada halkan fadhiya, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta waa beri Galmudug, dhammaan inta halkan joogta, anoon ka tegin bambeyda, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa runtii waa habeen aad iyo aad muhiim u ah. Waa habeen Galmudug waxyaabihii ay soo martay muddadii ay dhisneyd oo 40 sano ahayd wixii ka hallaabay reer Galmudug halkan isugu yimaadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ka daawoobaan haddii ay jireen wax khilaafa, iyagoo diyaar u ah inay isugu niyad furaan, inay si wada jira hore ugu socdaan, ay dhistaan dowlad goboleed Galmudug oo khadamaadka ay uga baahan yihiin dowlad si fiican u tayo fiican leh oo hore u wadalana tartansiisa, dhaafsiisa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan rajeeyo Ilaahay idankii isu imaatinka ay isu yimaadeen dhaqankii Galmudug iyo bulshadii Galmudug inay qabtaan hawshaas iyada ah, gaarsiiyaanna Galmudug maanta meesha ay u ooman tahay oo ah inay tagto meel ay wax qabsan karto, ka baxdo kala daadsanaanta iyo khilaafka. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo sidii cid walbaaba ugu mahad celisay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dhammaan intii lahayd ra'yiga ah in dadaalkan halkan laga galo. Ra'iisul wasaaruhuna runtii maadaama uu hoggaamiyo laanta fulinta ee dowladda, halkan uu u fadhiyey muddo aad u dheer sida hore loo sheegay. Galmudug hawsha uu ra'iisul wasaaruhu halkan ka qabtay dareenka ay ka qabaan waa sheegeen. Anuguna waxaan leeyahay ra'iisul wasaare waad hagaajisay, geesi alla ma xilan idhi xalay, weli waa geesi alla ma xilo. Tallaabada aad kula dhiiratay Galmudug in xal laga doono maanta meel fiicanay maraysaa. Kulligeen aan ku wada ducayno, isku niyadna ka noqonno in Galmudug ay gaarto in dhibaatadeedu xallisanto. Maalmaha soo socda oo ka bilaabata berri waa wada joogi doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ay sameeyeen guddiga arrinka noo daadihinayo, guddiga dib u heshiisiinta ah, barnaamij isdaba yaal oo ka bilowda furitaanka caawa ilaa iyo Galmudug isku gacan qaado dhabbaha toosan oo ay ku gaari karto wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dibudhiskeeda inay isku raacdo. Waxaa ka dambayn doona broseskii dhismaha dowlad goboleedka, isaguna raaci doona iyagoo isku haya dhabarka isku haya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waan soo koobayaaye, reer Galmudug oo dhan oo dhigahoodii iyo udbahoodii wata caawa halkan fadhiya, in laba usbuuciya ka badan joogtay iyo in maanta timid, dhaqankeedii iyo culimmadeedii iyo siyaasiyiinteedii oo dhan, haweenkeedii iyo ururadeedii bulshada, dhallinyaradeedii, cid walbaa caawa meeshaan joogta. Aan ku ducayno, aan ka shaqayno in Galmudug caawa meesha ay joogto oo bilowgaa ay kula dhammaato baarlamaan si hufan loo dhisay oo guddoonkiisa leh iyo madaxdii Galmudug, madaxweynaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkeedii. Aan rajayno marka arrinkaasu dhammaado Galmudug intii dhaaftay xawaarihii ay ku soo qaban lahayd kuna dhaafi lahayd inay isla meel dhigato. Waxaan soo dhowaynayaa intaas markaan idhaahdo Sheekh Shaakir Maxamed Sheekh Shaakir Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug si uu ereyadiisa munaasabadda ugu yidhaahdo, kadibna ra'iisul wasaaraha iyo ay uga sii dambeeyaan haddii aan la yidhaahdo. Waa salaamantihiin kulligiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac Yare.
Sheekh Shaakir.
Qolaa iga horreysa miya?
Sheekh Shaakir wuxuunbaa kaa dambeeya senatorka, gudoomiye ku-xigeenka.
Senatarada iga hormari.
Maya, gudoomiye ku-xigeenka Cabshir Bukhaari.
Iga hormari.
Miyaan kaa hormariya?
Iga hormari, haa. Saasaa fiican.
Abshir waa markaan ra'iisul wasaare waxataa protocolka ka leeyahay wad insha Allah isaga u yar.
Haa, bas.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Ku xidho fiican baa ilaahay ku dhowr.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Marka ugu horraysa, kulankan sharafta badan leh, qiimaha badan leh, qaayaha weyn leh, ujeeddada wanaagsan la isugu yimid, dhammaan mas'uuliyiinta oo ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya iyo garbihiisa, dowladda qaybaheeda kala gedisan ee taagan, iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliya, khaasatan Galmudug, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood ma kowkoobi karo, laakiin kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, maadaama haddana aan habeenkani uu yahay habeen aad iyo aad hadiye Ilaahay uu bixiyey ah, laguna gaar yeelay ummatulmuxamadiya, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa Ilaahay ku martiqaado uu siiyey maalinay uga fadilan yihiin, habeenay uga fadilan yihiin ummadaha kaleeta weeye.